Shamsa, qoraxda, idaa dalacat, markay dhalato, tasaawaru tatasaawaru, inay ka leexani, can kahfihim, godkooda xaggiisa ay ka leexani, daata alyamiini, dhinaca midig ay oga leexani. Waidaa qarabat, markay dhicina, taqriduhum, way gudbaysaa, way goyni, daata shimaali, dhinaca bidaxda ah, wahum, ayaga oo fii fajwatin, waasac ku sugan, minhu, godka xaggiisa waasac kaga sugan. Daalika, arrinkaa, min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayuu ka ahaaday. Man yahdi illaahu, ciduu Alle hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, kaasaa hanuunsan. Waman yudlil, ciduu baadiyeeyana, falan tajida lahu, uma helaysid, waliyan, mid umuurtooda maamulo oo murshidan, meel ku toosiyo oo hagaajiyo. Wataxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, ayqaadan, inay yihiin kuwa soo jeedo, wahum ruquudun, ayagoo hurdo. Wanuqallibuhum, waan rogrogaynaa, daata alyamiini, dhinaca midig, iyo wadaata shimaali, dhinaca bidix. Wa kalbuhum, eygoodina, baasidun, uu yahay mid fidiya, diraacayhi, labadiisa dhudhun, bilwasiidi, bannaanka. Low idalacta, haddaad daalacato, calayhim, korkooda, lawallayta, waad jeedsani, minhum, xaggoodaad ka jeedsani, firaaran, carar dartii, walamuli'ta, waa lagu buuxini, minhum, xaggooda, rucban, argagax. Waxaan ku soo jirnay Asxaabulkahfi qolada. Waxaan idhi qolada waxay ahaayeen dhallinyaro da'yar, qoomkoodana baatil iyo sanam caabud iyo Ilaahay keyrkiisa inay caabudaan ay ka bixi waayeen oo ku mashquuleen. Ayagana Ilaahay baa khayr iyo hanuun la doonay, mucjiso weyn inay arrintooda noqotana damcay. Sidaa darteeda boqorkii jaa'irka ahaa baa u yeeray, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad diintan ka baxdaan oo diintiinnii aad ku soo laabataan aabbayaashiinna iyo dhaqankii hore, sidaa inaad ahaataan oo diintan cusub ood keenteen aad joojisaan ama in la idin laayo. Labadaa arrin ka soo tashada." Wiilashii way baxeen, go'aan waxay ku gaareen inayna Ilaahay keyrkii caabudin. Hadday baxeenna waxay galeen god buur ku yaallo. Godkaasaa waxay dhaheen: "Bal waxoogaa aan godkan yar seexanno." Godkii hadday galeen oo yar seexdeen, ey la socdana godka bannaankiisa isagana u seexdee, halkaasa arrin mucjize ee ka dhacday. Mucjisadana waxay ahayd hurdo in lagu rido qoladaa, hurdadiina ay la dheeraatay ilaa 3 qarni, 300 oo sano iyo 9 sana inay halkaa jiifeen. Xanaano Ilaahayna ay ku socotay intaa. Allah subxaanahu wa tacaala dhaqaalayntii u dhaqaaleeyey waxaa ka mid ahaa in qorraxda ay ka wareegsanaysay godkooda. Qorraxda salaadda markay soo baxdo, godkooda way ka wareegsanay, dhinaca midig ay ka maray. Qorraxda bini aadanka wuu u baahan yahay aftiinkeeda inuu helo, kuleelkeedana wuu dhibi. Kuleelkeedii iyo xaraaradeediina ma helayiin, aftiinkiina waa helayiin oo dhinaca midig markay ka marto, godkii gebigiisii hooskiisii yaa ayaga qabanaya. Markay dhacayso dhinaca kale u gudbina, taqriduhum, way tilaabi, deg deg bay u goynaysaa, dhinaca bidixay haddana mari. Khalas, marna midigay ka jirtaayoo gebigii baa ka reebi, marna bidaxay ka jirtaayoo dhinacan ay marto hooskii kalaa ku soo baxayaa. Godkana marka waxaad dareemaysaa sidan sidan inuu ahaa, macnaha sidaa inuu u qodnaa. Qorraxda intay ka soo baxdaa, markay soo baxdo gebigan hooskiisa bay helayeen. Deg deg markay ugu gudtana hooskii kale dhinaca kale yay helayeen. Wax qorraxa markaa inayna is arkin. Labadaa dhinac markii sidaa la yeelay, labada nisba, godka god cariiri ah oo inkaar ay ka dhacda maaheene, wahum fii fajwatin minhu, weli Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay ku sugnaayeen nimanka godka, waxay kaga sugnaayeen meel waasacahay kaga sugnaayeen, cariiri ma ayna ku jirin. Eyga xagguu aaday haddii ayaga meel waasaca godka ay kaga jireen? Wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiidi. Eyga bannaanka ayuu fidsaday, dhudhumadiisuu fidsaday. Sida eyga uu fariisto mar walba saasuu u yuursadaa, wax wax ilaalin buu iska dhigaa. Sidii aad garanaysay lama uu gelin godkee, bannaanka ayuu fadhiistay asaga oo lugaha fidsanayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay arrinkaas nimanka inay meeshaa 3 qarni ku jiraan, saddexdaa qarnina wax dhiboo gaaray uuna jirin, dhallinyaronimadoodii sidii ay ku yihiin oo da' ku socotay ay jirin, ciddiyo ku dheeraadeen ay jirin, timo ku baxeen oo ku dheeraadeen ay jirin, korkooda carro ayna cunin, oo xaaladooda sidaa ay ahaato. Ilaahay aayaadkiisa ay arrinkaa uu ka mid yahay. Min aayaatillaahi waa aayaadka Ilaahay ee waaweyn ayuu arrinkaa ka mid yahay. Cidduu Ilaahay hanuuniyo ciddaasaa hanuunsan, cidduu Ilaahay hanuun waafajiyo aayaadkiisu Ilaahay ku hanuuninayaa, qofkaa unbaana xaqa raacayaa. Cidduu Ilaahay baadiyeeyo xaq u waafajininna maciin uma helaysid ilaa isaabati alxaqi, liisaabati alxaqi, xaqa asiibistiisa cid ku hanuuniso inta mar inta mar dhahdo.
Ma helaysid. Towfiiqda oo waafajintee iyo khidlaan oo hoojin biyadillaahi subxaanahu wa tacaala. Labadaba gacanta Ilaahay bay ku jiraa. Cidduu Ilaahay uu la doono hanuun, towfiiq wuu waafajinayaa, xaq uu waafajinayaa. Cidduu khudlaan la doonana, Ilaahay wuu dhuminayaa. Cidduu Ilaahay dhumiyo, taasaa dhunsan. Cidduu Ilaahay hanuuniyana, taa unbaa hanuunsan. Aayaddan marka waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ayaa aayadda laga qaadanaya. Bini aadan intaas inay meel jiifaan, intaas ay meesha ku jireen oo idilla gaajo ay qabanin oo haraad uu qaban. Waxaan garanay bini aadam wax yar markuu wax cabitaan mooganaado, xaaladiisa inay si kale noqoto. Wax yar hadduu cunitaan waayo, xaaladiisa inay khatar noqon. Bini aadam waxaa lagu yaqaanay waxa calooshii ku jiro inuu soo baxo, kaadi uu soo kaco, waxyaala male waxaasoo dhanba. Muddada intaa dhan ay meesha ku jireen, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad maaragtay aayadda ka qaadanaysaa. Hanuunka iyo hanuunin la'aantana Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Dadaal adiga si walbood u dadaashaba, qofku Ilaahay hanuun la doonin adiga ma hanuunin kartid. Qofku Ilaahay hanuun la doonana, si kasta oo cid walba oo garab la'aan uu ahaado, wuu hanuunayaa, wuu hanuunayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad malayni nimankan haybad buu Ilaahay saaray. Markaad aragto waxaad malaynaya inay soo jeedaan, wayna hurdahayaan. Wax soo jeeday u eg yihiin markaad fiiriso, dhinaca kalena way hurdahayaan. Dhulka ma cunay miya? Dhulka Ilaahay baa ka gedgedinayaa. Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata shimaal. Mar bidaxa loo rogayaa, marna sida maratan liljunubi alayman, liljambi alayman, wa maratan liljambi alaysar. Dhinaca bidaxdaa marna loo rogayaa si ayna arlada u cunin baa saa loogu talagalay. Eygii la socdana wuxuu taagayaa dhuumaha bannaanka godka ayuu joogaa, ardaaga bannaanka ayuu taagan yahay. Allah subxaana wa tacaala mucjizo weyn ayuu meesha dadka ka tusay, agooddiisana tusinayso, waxdaaniyadiisana ay u deliishani karaan iyo qudradiisa ay u deliishani karaan. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid eh dadka wa wanaagsan la saaxiibistooda. Mar walbaba diinta waxay fartaa dadka wanaagsan in lala saaxiibo. Dadka wanaagsan la saaxiibistiisa way ku anfacaysaa. Waxyaalahay kaa anfici waxaa ka mid eh markay qafle kugu dhacdo, qofka wanaagsan oo la saaxiibtay wuu ku xasuusinayaa, qafladii wuu kaa saarayaa. Markaad dhunto wuu ku toosinayaa, wuu ku hanuuninayaa. Sidaas weeyaan, kheyrku iyo tacaawun ayuu kula garab taagan yahay. Laakiin qofka xun qafle markay kugu dhacdo, waaba siduu rababa, isagaa qafle ku jiray, adigna inaad qafle la gasha ayuu doonayaa. Waxaa laga qaadanayaa aayadda xoolaha bahaa'imta ee xataa inay anfici dadka wa wanaagsan la saaxiibistooda. Waxay leeyihiin eygan waa maa laa yacqilu. Nimanka wanaagsan uu raacay. Hadduu kuwii eeyaashii faraha badnaayoo qoladii ku haray boqorkii iyo dadku xukumayo magacood lama sheegin, ilaa qiyaamu saaca eygan magaciisa waa la sheegayaa. Wakalbuhum baasidun diraacayhi, sharaf buu yeeshay. Akrinta la akrinayo kalbun markaad qaado saddexdiisa xaraf uu yahay, 30 ajiraad ka heli. Kaafkii oo 10 ajire, laamkii oo 10 ajire, bacdii oo 10 ajire yaad ka helaysaa. Eeyaashii kale ee dhulka tuugnaaya faraha badnaa waxba lagama soo qaadin. Muxuu eygan waxaa ku helay? Dad wanaagsan uu raacay. Xoolaha waxaa lagu leeyahay dadka wanaagsan ay dhaqaaleeyaan, xoolaha dadka xunxun ay dhaqaaleeyaan way ka fiican yihiin. Waxay uga fiican yihiin ninka wanaagsan xoolaha xuquuqdii buu ka bixinayaa, awalan zakadii iyo martisoorkii iyo arrimihii uu ka bixinayaa, xoolihii way barakoobayeen. Ninka xun laakiin xoolihii zakadii iyo xuquuqdii kama bixinaya, waa bakhiil, isla markaa xoolihii baraka la'aan bay noqonayaan. Dhinaca kale xuquuqdii bini aadamka kama ilaalinayo, beerihii dadka lahaa buu feedi, wuxuu gelinayaa warihii dadka lahaa buu gelini, xoolihii xoolo xaaraan cunay noqonayeen, xoolo barakaysan ma noqon. Maxaa u keen? Ninka xunoo la saaxiibo way ninka xun. Kanna maxay xoolahana ku fiicnaadeen? Waxay ku fiicnaadeen ninka wanaagsan oo raaco. Ninka wanaagsan oo raacay oo daa'im oo la socdo oo dhaqaalaynaya awgiis ee xoolihii marka dambe waxay gaarayeen meel oodan inaynu ku leexanin. Limaada? Ma la barinba. Markii hore waa laga wareejin jiray, waa laga ilaalin jiray, way tababarteen, way carbismeen, waxay garanayaan meesha ninkii raaci jiray inuu ka reebi jiray, maba u leexanayaan meesha. Midda kale ninkii mar walba uu feedi jiray ay rabaan inay galaan. Waxay ku kala heleen dadka wanaagsan. Marka mar walba waxaa la isfarayaa dadka wanaagsan in lala saaxiibo. Nabigana tusaale cajiib buu ka bixiyey la saaxiibista dadka wanaagsan iyo dadka xunxun oo lala saaxiibo. Wuxuu yidhi qofka wanaagsan oo lala saaxiibo, wuxuu ku tusaaleeyey nabiga qof barfuun caraf badan wato. Qofka isagee haddaad ag fadhiisato, calal aqal inta yareed la fadhido udeeg baad helaysaa, udeeg wanaagsan oo ka soo baxayo kamkamkaasaad helaysaa. Ama ma ahe wuu ku siiniba, lacag laan inuu kugu siiyaaba la arkaa, ama ma ahe waad ka gadani ama wuu ku hibayni, si unbay noqonaysaa. Qofka buufimaha iyo baalaha dabka afuufo biratunkee haddaad ag fadhiisato, waa qof xun oo aad ag fadhiisato oo kale. Inta yareed ag fadhido haddaad badbaado, wax qurmoon baa sanka kaa gelaya, qaac iyo bir gubate iyo caag gubte iyo wax dhalaale iyo maqaar gubte iyo balaayaa Waxaaba khatar eba dhuxulka soo duusha inay kugu dhacdo, marada kaa gubtaba ama adiga jirkaadaba ay gubtaba. Sidaa darteeda marka qofka xunxun markaad la saaxiibto, ninkaa bahalka buufinay ee baratunkee adoo la saaxiibo aad fariista oo kale ay la mid tahay. Qofka wanaagsan markaad la saaxiibtana, nin cadara iyo wax carfa iyo barfuumo udeeg badan wato adoo la saaxiibta ay la mid tahay. Marka mujaalisatu saalixiin, dadka wanaagsan la fariisigooda iyo la saaxiibistooda ayaa wanaagsan. Mar walba dadkaad la saaxiibi dad wanaagsan ha noqdo. Qofka inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahana waxaa lagu kala gartaa cidda uu la saaxiibay. Qofka waxaa la fiirinay saaxiibkii, saaxiibkiisii uu la socday saaxiib xun inuu yaho haddaa aragto, asagana inuu xun yahaad garanaysaa. Dadka uu la saaxiibaa la waraystaa qofka markaad rabto inaad ogaato. Haddaad aragto dadka uu la saaxiibay waa hebel iyo hebel iyo hebel, waa dad aad wada garanayo, wada akhyaare, isagana inuu fiican yahaad garani. Dabcan wuxuu oola saaxiibay ragga wanaagsan inuu fiican yaho waay. Hadduu xun yahana, dadkaa xunxun wuxuu oola saaxiibay inuu xun yahay oo asagana xumaanta uu la qasto. Marka mar walba waxaad laasimtaa dadka wanaagsan inaad la saaxiibto. Waxaa kaloo cajiib ah, low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaara walamuli'ta minhum rucba. Waxaa la yidhi nimankaasi haddaad eegtood fiiriso, waad jeedsani, waad ka carari. Haybad buu Ilaahay saaroo wax fiirin karo oo beer leh oo istaagi karo ma laha. Weliba waxaa lagaa buuxinayaa argagax, waad ka cararaysaa. Marka meesha ay ku aasan yihiin iyo aagaas iyo agagaarka midna in la maro ma aha. Eyga ma la yeelan karaa? Waxaa la leeyahay eyga hadduu yahay ey manaafic leh, haa, waa la yeelan karaa. Eyga manaaficda leh waa kan xoolaha raaco, waa kan xoolaha ilaaliyo, waa kan beeraha ilaaliyo. Eyga noocaas oo kale waa la yeelan karaa. Laakiin nusuus badanoo waxaa soo aroortay eyga yeelashadiisa nahyinayso oo ku sheegayso dhibaato badan, guriga uu joogo malaa'ig inayna soo gelin, gurigaa shaydaan inuu ku dhowaado, waxyaalo fara badan, qaylidiisa markii la maqlo shaydaanka in Ilaahay maaragtay laga magan galo, waxyaalo fara badan baa soo arooray. Eygaa marka eyga iyo sawiradaba guriga ay yaalaan malaa'igta ma soo gasho. Eygaa marka waxay leeyihiin waa eyga aan manaaficda lahayn. Hadduu manaafic leeyahay waa la haysani karaa. Waxaa fiican intaad ka maarmi karto inaad ka warwareegsato ey lahashihiis. Wa taraa, waxaad arkaysaa, ashamsa, qoraxda, idaa dalacat, markay dhalato, tasaawaru, tatasaawaru, in ay ka leexani, can kahfihim, godkooda xaggii. Waidaa qarabat, markay daatalyamiini, dhinaca midigay u leexanaysaa. Waidaa qarabat, markay dhicina, taqriduhum, way goyni, way gudbi, daata shimaali, dhinaca bidax. Wahum, ayaga asxaabu kahfina, fii fajwatin, waasicnimo dhexdeeday ku sugan yihiin, minhu, kahfiga xaggiisay kaga sugan yihiin. Daalika, arrinkaa oo inay nimankaa meesha ku jiraan, qoraxdana laga ilaaliyo, aftiinkaadina ay helaan iyo leertii, min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ayuu ka ahaaday arrinkaa. Man yahdi illaahu, ciduu Alla hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, kaasaa hanuunsan. Waman yudlil, ciduu Alla baadiyeeyana, falan tajida lahu, ma helaysid, waliyan, mid umuurtiisa maamulo, murshidan, hanuuniyo, murshid ah. Wataxsabuhum, waxaad u malayni, ayqaadan, inay yihiin kuwa soo jeedo, wahum ruquudun, ayagoo hurdi. Wanuqallibuhum, waan gedgedinaynaa, daata alyamiini, dhinaca midig, iyo wadaata shimaali, dhinaca bidax. Wa kalbuhum, walxaal kalbuhum, eygoodiina, baasidun uu yahay mid fidiya, diraacayhi, labadiisa dhudhun, bilwasiidi, bannaanka. Low iطalacta, haddaad daalacato, calayhim, korkooda, lawallayta, waad jeedsani, minhum, xaggooda, firaaran, carar, walamuli'ta, waad buuxsami, minhum, xaggooda, rucban, argagax baad la buuxsami lahayd. Wakadalika, sidaasaa, bacadnaahum, Alla wuxuu leeyahay aan u soo bixinay, liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum, dhexdooda. Qaala qaa'ilun, mid hadlay wuxuu yidhi oo minhum, asxaabu kahfi ka mid eh, kam labithtum, war meeqaad nagaateen? Qaaluu, waxay dhaheen, labithnaa yowman, maalin baan nagaanay, ow bacda yowmin, ama maalin barkeed. Qaaluu, waxay dhaheen, rabbukum, rabbigiina, aclamu, og, bimaa labithtum, inta aad nagaateen. Fabcatuu, dira, axadakum, midkiinno, biwariqikum, lacagtiinna la dira, haadihi, tanna, ila almadiinati, magaalada ha la aado, falyandur, ha fiiriyo, ayuhaa, magaalada teedii, askaa, dahirsanaan badan, dacaaman, xagga raashinka. Falya'tikum, ha idinla imaado, birisqin, risqi, minhu, lacagta ee waraqa ama beledka xaggiisa ha kala imaado. Walyatalaqaf, ha isqariyo, walaa yushciranna, yuu dareensiinin, bikum, idinka yuu idin dareensiinin, axadan, shaksi. Innahum, ayaga, in yadharuu, hadday idin arkaan, calaykum, dushiinna, yarjumuukum, waa idin dhagax dilaayiin, aw yuciiduukum, waxay idinku celinaayiin, fii millatihim, diintooda, walan tuflixuu, mana liibaanaysaan, abadan, weligiin haddaad diintooda ku laabatiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimankaas sidaan u hurudsiinay oo aan u xifdisnay muddada dheer, haddana waan soo toosinay, hurdadooda baan ka soo kicinay, hay'adoodii ayagoo ah taqayurna uu ku dhicin yaan soo toosinay.
Wax taqayuroo ku dhace male, isbeddel ku dhace male. Nimankaa ma ay duduqoobin. Waxaa la yaqaanaa ninka waxoogaa hadduu joogo, asagoo deg deg waxaa arkaysaa timihiisa ay ciroobeen, asagoo wejigii ka dhardharay, asagoo isku soo gotay, sidaasaa la yaqaana. Nimanka waaba sidiiba 300-oo meesha jiifeen, wax iska bedelay. Maalintay jiifanayeen da'day ahaayeen ay joogaan, wejigoodii waa sidii, timahoodii waa sidii, cidiyahoodii waa sidii, isbeddel ma laha. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey, waxaan ugu talagalnay inay ayaga bal isweydiiyaan. Way isweydiiyeen markay soo kaceen. Qaarkoodaa qaarkii kale weydiiyo, waxay dhaheen: "Meeshan imisaan joognay?" Qaar baa waxay dhaheen: "Maalin baan joognay." Qaarna waxay dhaheen: "War, maalin dhan ma aan joogine, maalin barkeedaan joognay." Nis horay galeen meesha, niska horay galeen, qoraxda oo weli dhicinay haddana soo kaceen. Ayaga marka waxay la tahay maalintii inay joogaan oo weli qoraxda ay dhicin. Maalin barkeedaan joognay leeyihin. Qolana waxay leeyihin: "Maya, maalin idil baan joognay." Qaar baa yar dareemay arrinta intaa inay ka weynto. Waxay dhaheen: "Rabbukum aclamu bimaa labithtum." Inta aad meeshan ku nageedeen Ilaahay baa ogey. Waxaa iska daaya hadda wax matarayee, lacagtan mid ka mid eh innaga noogu dhiiba, ha noo aada magaalada. Hadday macnaha bini aadamkii caadigaa hadday soo kaceen, ayaga waxay la tahay hadday inay seexdeen oo hadda ay soo kaceen, gaajo yaray dareemayaan. Marka waxay leeyihiin: "Magaalada adeeg ha nooga soo galo." Weliba magaalada ninka markuu aadayo, waxay dhaheen midka ugu raashin fiican oo ugu xalaalsan. Nimanka waa niman ahludiin ah, diin la soo cararay, xaaraan inay cunaan ma rabaan. Xaaraantana saasay dadka hore ka ahaayeen. Xaaraantana hadda dadka laykin leeyahay sida baalbaaley dab loo shidoo kale ay ugu daadanayiin. Waxay leeyihin nimankan: "Ayuhaa askaa dacaaman." War raashin walba ma rabno, raashin xalaal meesha uu yaallo ha nooga soo galo, raashin ha noo keeno. Walyatalakaf, ha isqariyo, weliba ha isqariyo oo ruuxna yuu dareensiinin. Dhallinyarada inta ka baxda shalay, inta ka baxdaa dhaheen iyo qoladii boqorka diidaa dhaheen iyo arrimaha yuu gelin, cidna yuu dareensiinin. Maxaa dhacayaa hadduu dad dareensiiyo? Nimankaa magaalada aan oga soo tagnay iyo boqorkaa iyo dadkii taageeraya hadday idin arkaan, dhagaxay idinku dilaya ama ma ahee diinta idinku celinaya. Waa siduu boqorka ku dhahay, meeshay taagan yihiin, ama waa laydin layni ama diintanaad ka noqonaysiinuu dhahay. Mogtahay maalintay soo baxayeen waxay leeyihin: ama dhagaxuu idin yaa idinku dili ama diintanu idinka laabi. Haddaad diinta ka noqotiinna, walan tuflixuu idan abada, gaalnimaad ku dhimanaysiin, weligiinnana ma liibaanaysiin oo naar baad gelaysiin. Ma ayna dhihin haddii la idin dilo, haddii la idin dilo walan tuflixuu ma ay dhihin. Haddii la dilo, geerida waa xaqeeda, cidda ku dishaba ama cid kaa xaq darana ku disho ama cid walbaa ku disho, mar haddaad istiqaamo iyo wanaag iyo iimaan ku dhimato, jannaa kaa horaysaa, waad liibaani. Laakiin waxay ka hadlahayaan haddii diinta aad ka laabataan, taasaa khasaare. Aw yuciiduukum fii millati walan tuflixuu idan abadaa, markaa ma liibaanaysaanoo janno ma gelaysaa. Aayaddan marka waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah, la yidhi, awalan waxaa u horeeyaa shirkadda inay bannaan tahay. Shirkadaha iyo dadka xoolaha isku darsado aayaddanaa loo daliishadaa. Waxay leeyihiin lacag waa la isku darsani karaa oo ninkanna qeyb uu keen karaa, ninkanna qeyb uu keen karaa, lacagtan ha noo shaqayso, faa'iide aan ka helno waa la dhihi karaa. Intee laga dhex fahmay? Raggan lacagtii bay isku dardarsadeen maalintay baxayeen. Lacagtii bay leeyihiin hadda orodoo loo qaad ninkan lacagtii oo shirka ay isku wada lahaayeen yaa hadda nin ka mid loogu dhiibahayo. Warka shirkaddaa laga qaadanaya inuu isku darsan karo. Laba, waxaa kaloo laga qaadanaya wakaalada yaa laga qaataa baabka fiqiga marka la joogo. Nin bay hadda dirsadeen, ninka ayagu wakiilka ah inaad xoolahaada nin u dhiiban karto oo dhihi karto waxyaalaha in la iskaga naa'ib noqdo ay bannaanta oo ay la soco, waxyaalaha ayna bannaaneen ma aha inaad dhahdo nin xoolahan ii qaad, lacagtan ii qaaday, wax iigu soo iibi, wakiilu kaa yahay. Waa sida hadda nimanka ninka ay u dirsadeen oo kale, aayaddanaa loo daliishadaa. Waxaa kaloo laga qaatay aayadda xalaasha in la cuno oo qofka mu'minkee xalaasha uu ku dadaalo. Waxaa laga qaatay ayuhaa askaa dacaaman. Xataa markaad wax gadani, xoolahaada xoolo xaaraan ha kusoo gadani, lacag xalaalaad haysataa. Xoolo xaaraan oo ogto inay xaaraantaad ku gadani haysaa waa qalad. Marka waxaa loo baahan yahay xalaasha inaad ku dadaasho, xalaasha cunideeda, xalaasha cabideeda, waxaad ku seexani inuu xalaal noqdo, dharkaad xiran inuu xalaal noqdo, meeshuu kaa soo galay inaad og tahay, sidaasaad ku liibaanaysaa. Sida wanaagsan oo la doonayna waa sidaa. Waxaa kale walyatalakaf aayaddan culummada ka hadasho cilmiga culuumta Qur'aanka waxay leeyihin waa kala barka Qur'aanka, meesha Qur'aanka kala barto weeyaan. Dadkeena way yaqaanaan qaalinta macalinka lagu siin jiray dugsiga markuu birabiraas canuga oga soo bilaabo Suuratulkahfi, meesha qaalinta lagu siin jiray kala barku waa walyatalakaf, ta'daasaa kala goosaa inay Qur'aanka. Inta waxaa hadda aan soo dhaafnay waa bar, inta noo dhimanna hadda waa bar, kala barkii Qur'aanka ayaa la joogaa. Walaa yushciranna walyatalakaf. Dhinaca kale waxaa laga qaadanaya siyaasa sharciya wax la dhaho, in macnaha qofka loo ogol yahay inuu siyaasad isticmaalo. Hadda nimankani waxay dhaheen ninka markuu meesha tagay dad yuuna isdareensiinin. Inaad isdareensiiso sirta fashisho lama rabo. Maxaa la rabaa? Inaad isqariso oo weliba aad tawriyaysato ood xeeladaysato. Hataa haddii su'aalo lagu weydiiyo, meeshaad ka imaatay meelaan dhaheen ha u tilmaanto, si adoonan been sheegaynin aad si yar maldaban aad si wax u samayso. Arrimahaas in loo baahan yahay.
Qaadanayaa diinteenna iyo sharaa'icdii hore iyo sharaa'icdan muxamediyada way kala bedelan yihiin. Sharaa'icdii hore qofka haddii xataa diin aan tan ahayn oo aan xaq ahayn lagu ikraaho, dembiga waa loo haystay. Annaga laakiin waa nalaga kor yeelay. Haddii hadda gaalow lagu dhaho oo adoo iimaankaagu uu xasiloo yahay aad dhahdo waan gaaloobay, adoo gaalada ka fakarin, wax aad gaalowda male, Islaam baa. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, Suuratu Naxli baa kusoo maray. Laakiin nimankan hadda maxaa ka muuqda? Waxay leeyihiin haddii nala qasbo diintana lagu celiyo, walan tuflixuu idan abada. Diintooda marka waxay qabtay xataa qasab haddii diin lagugu geliyo inaad arrintaa ku gaaloobayso. Waxyaalaha ku kala bedelanaya ka mid ah. Wakadalika sidaasa bacadnaahum aan u soo saarnay liyatasaa'aluu inay isweydiiyaan baynahum dhexdooda. Qaala qaa'ilun mid hadli wuxuu yidhi oo minhum asxaabu kahfi ka mid eh, kam labithtum, imisaad nagaateen? Qaaluu waxay dhaheen labithnaa waa nagaanay yowman hal maalin aw bacda yowmin ama maalin barkeedaa nagaanay. Qaaluu waxay dhaheen rabbukum rabbigiina aclamu og bimaa labithtum muddada aad nagaateen, fabcatuu dira axadakum midkiino biwariqikum lacagtiina la dira haadihi tanne ila almadiinati magaalada ha la aado, falyandur ha fiiriyo ayuhaa teeda askaa dahirnaan badan dacaaman xagga raashinka magaalada tan u raashin fiican ha aado, ayu ahlilmadiinati axalla wa adyab midka dacaam ahaan u fiican oo u raashin xalaalsan ha nooga doono. Falya'tikum birisqin minhu risqi ha kala imaado, walyataladaf ha isqariyo, walaa yushciranna yuu dareensiinin bikum idinku idin dareensiinin axadan shaksi. Innahum ayaga gaalada in yadharuu hadday idin arkaan calaykum dushiina oo idinku guulaystaan oo gacanta idinkugu dhigaan, yarjumuukum dhagaxay idinku dilaayeen, waa idin tuxaynaayeen, ow yuciiduukum waxay idinku celinaayeen fii millatihim diintooda, fii millatina ma ay dhaheen, fii millatihim ila diin ma nihine diintooda xumeed. Walan tuflixuu mana liibaanaysaan idan waktigaa abadan weligiin ma liibaanaysaan. Lacagtii ninka markuu la tagay xalaan carabka ku dhufanee waa lala yaabay. Ninka ugu horreeyey oo la tagay yaa lacagtii garan waayey, dadkii buu tusay. Haddii la ogaaday waxaa la gartay nimankan inay ahaayeen niman waagaas baxay taariikhda xilligaa dalka dhulka haasta oo ay u imaadeen waaba muslimba. Boqorka xilligaa dhulka ka talinaya boqor muslimka wey. Arrintaa markay dhacday sidaa soo socota fiiri. Wakadalika sidaasaan actarnaa u soo daalacsiina calayhim dushooda liyaclamuu inay ogaadaan anna wacdallaahi ilaahay ballanqaadkiisa xaqun inuu yahay mid sugan, wa anna saacata saacadda qiyaamana laa rayba wax shakee fiiha dhexdeeda inuu ku sugneen. Id waqti yatanaasacuuna ay doodaayeen baynahum dhexdooda amrahum arrinkooda ay ku doodaayeen. Faqaaluu waxay dhaheen ubnuu dhisa calayhim dushooda bunyaanan dhisma, rabbuhum rabbigooda aclamu bihim og. Qaala aladiina qoladii waxay dhaheen halabuu adkaaday calaa amrihim arrinkooda u adkaaday, lanattakhidanna waan yeelanaynaa calayhim dushooda masjidan macbad meel lagu caabudo ilaahay baan ka dhiganaynaa. Sayaquuluuna waxay odhanayaan alaaatun saddex weeye, raabicuhum kooda afraad kalbuhum eygoodu ahaa. Wayaquuluuna waxay dhahayaan khamsatun war shan bay ahaayeen niman, saadisuhum kalbuhum eygaa lix ku ahaa, rajman malmalay bilqaybi ay malmalaynayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan sabcatun hum sabcatun toddobay ahaayeen, wahaaminuhum kalbuhum eygoodaa sideed ku ahaa. Qul waxaad dhahdaa Rabbii aclamu rabbigaygaa og biciddatihim tiradooda, maa yaclamuhu ma ogo ilaa qaliilun in yar mooye. Falaa tumaari fiihim ha ku doodin dhexdooda ilaa miraa'an daahiran dood muuqata mooye. Walaa tastafti ha weydiinin fiihim asxaabulkahfi minhum nimankan xaggooda axadan shaksi ha weydiinin. Walaa taquulanna lishayin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimankaasi sidaa aan meesha ugu xanaanaynaa haddana mar dambe sanado sanado badan ka gadaal yaan dadka tusinay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay xilligan uu soo toosinayo dadkan xilligaa nool nimankan inay arkaan, saasaa loogu talagalay oo bacfiga iyo isa soo noolaynta ilaahay inuu awoodo ay gartaan. Sida loogu talagalay waa sidaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay zamin dheer kadib ilaahay baa ka feeday, daboolka ka feeday. Ninkii meeshii buu tagay kii ay direen, dadkii buu lacagtii oola tagay, war wax iiga gaduu dhahay. Marka waa wuxuu ilaahay wato. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka inay ogaadaan ballanqaadka alle ee ilaahay uu ballanqaaday isa soo bixinta xaq inay tahay, qiyaamada mid imaani inay tahay oo wax shaki uu ku jirin inay ogaadaan. Ninkii markay ogaadeen yaa waxaa le war nin lacagta inteed ka keenay? Markii uu runta sheego uu yidhi war niman noocaas oo inta ka baxaan waa la raacay. Marka godkiyaa la tagay. Godkii markii saa loo arkaba nimanka naftaa ka wada baxday dhammaantood, maxaa kii oo qabarka keenay dhammaan way wada dhinteen. Korkoodaa marka lagu doodi warsaan yeelnaa marka la leeyahay ayagoo meedaa lagu doodaya amarkoodiyaa lagu doodoo. Qaar waxay dhaheen war nimankan waxaad samaysaa god bay ku jireen hadda godka korkii aan ku duugno oo dhisma aan ooga dhigno gebiba, rabbuhum aclamu bihim. War nimankan xaalkooda ilaahay baa oge, niman.
Ahaa xilligii shaqaynaysa xilliga wato oo 3 qarni ka hor ahayd, nimanka xaalkooda si kale waaye meesha loogu duugo. Qoladii marka arrinku u adkaaday yaa waxay dhaheen masaajid baan ka dhigaynaa. Nasaar bay ahaayeen baa laleeyahay qolada. Waxay dhaheen masaajid baan ka ayaga waxaa lagu ibtileeyey culummadooda iyo dadka wanaagsan iyo dadka ehlu khayrka masaajidada iyo meelaha macbadka ay lasoo doontaa. Waa kii nabiga lahaa yuhuudda iyo nasaarba Allah ha lacnado, dadkii wanaagsanaa qubuurtooda ay masaajid ka dhigteen. Nin wanaagsan hadduu meel ku dhinto masaajidkay ku aasayay, hadduu meel ku dhinto masaajid ay ku dhisayeen. Arrintaasna horaa looga hadallee, masaajid iyo qabri waa la kala dheereeyaa, lasuma keeno meesha goobta lagu cibaadaysanaya iyo qabri ma la istuso sideedaba. Haddii ay dhacdana labadooda kii horreeyaa la fiiriyaa. Hadduu qabriga horreeyo masaajidka dib laga dhisay, waa la duminaya masaajidka, dhulkaa la dhigay. Haddii masaajidka uu horreeyo qabriga uu dambeeyena, qabriga waa la bixin, qubuurta muslimiinta meelahaasaa lagu duugi, meesha lagu kala saaro in lasu keeno lama ogolo. Qaala aladiina qalabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida. Ayagaa sidaa jecel. Nasaarta waxay dhaheen war nimanka niman wanaagsan ay ahaayeen, meeshan ay ku dugan yihiin masaajid ba aan ka dhigan. Dadkii ka dambeeyaa marka doodan ay dhex martay, tiradoodii baa laisku khilaafay. Dad baa waxay dhaheen nimanka saddex nin bay ahaayeen, eygaa afar ku ahaa, afartoodaasay ahaayeen wuxuu. Qolo waxay dhaheen maya, saama aheene, shan bay ahaayeen nimanka bini aadamka, lixna eygaa ku ahaa. Rajman bilghaybi baa la dabadhigay, waa un qaybkii bay malamalaynayaane, wax ay hubaan ma aha. Qolana waxay dhaheen maya, nimanka waxay ahaayeen sabcatun wa haaminuhum kalbuhum, toddobay ahaayeene eygaa sideed ku ahaa. Kanaad moodaa inuu sax yahay, rajman bilghaybi lama dabadhigin. Saa darteed culimmadu waxay leeyihiin sidanaa sax ah, oo inta badan waxaa loo badan yahay, tafaasiirta u badan tahay inay ahaayeen toddoba nin iyo eygaa soo raacay. Qul rabbii yaclamu biciddatihim maa yaclamuhum ilaa qaliil. Rabbi baa og tiradooda intay dhanneed, cid kale og ma leh, in yar baa og oo Ilaahay khalqigiisa ka mid ah. Ehlu kitaab hadday ku weydiiyaan hala doodin alle, ilaa dood daahira ma ogiye. Dooda daahirka waxaa waye dood daliil wadata iyo xuja kula hadal. Walaa tastafti fiihi minhum axada, ayaga waxba ha ka weydiinin alle, adigaa la rab inay ku weydiiyaan Nabi Maxamedow, ee ayaga inaad wax ka weydiiso maba ahaba. Ayaga waxba ha ku weydiinin, ayaga ku weydiiyaan oo dhankooda su'aala ka imaado, laakiin adi tiradooda ha weydiinin, axwaashooda ha weydiinin. Fa innahum laa yaclamuuna dalika, nimankaa waxba kama oga, adigaa wax og, adiga ha ku weydiiyaan, laakiin adi ayaga ha weydiinin. Wakadalika sidaasaan acarnaa u daalacsiina calayhim nimankan inay arkaan oo aan tusinay, liyaclamuu inay ogaadaan anna wacd Allaahi Ilaahay ballanqaadkiisa xaqun dhab inuu yahay, wa anna saacata saacadda qiyaamana laa rayba shaki fiihaa dhicitaankeeda inuu ku sugneen. Id waqti xus yatanaasacuuna ay doodayeen baynahum dhexdooda amrahum arrinkooday ku doodayeen say ka yeeli lahaayeen nimankii meydka markii loo tagay. Faqaaluu waxay dhaheen ubnuu dhisa calayhim dushooda bunyaanan dhisma, rabbuhum rabbigooda aclamu og bihim xaalkooda. Qaala aladiina qoladii waxay dhaheen qalabuu u adkaaday calaa amrihim ra'yigooda uu qaalib noqday, lanattakhidanna wallaahi waan ka yeelanaynaa calayhim korkooda masjidan meel lagu caabudo Alle. Sayaquuluuna waxay odhanayaan dadkii dambe alaatatun hum asxaabu kahfi alaatatun saddex weeye, raabicuhum kooda afraadna kalbuhum eygoodu ahaa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan khamsatun hum khamsatun shan bay ahaayeen, saadisuhum kooda lixaadna kalbuhum eygoodu ahaa. Rajman malmalayn bilqaybi ay malmalaynayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan sabcatun hum sabcatun toddobay ahaayeen, wathaaminuhum kooda sideedaadna kalbuhum eygoodu ahaa. Qul waxaa dhahdaa rabbii rabbigayga aclamu og biciddatihim tiradooda, maa yaclamuhum ma ogo ilaa qaliilun in yar mooye. Falaa tumaari ha la doodin fiihim nimankan xaalkooda, ehlu kitaab ha kula doodin, ilaa miraa'an dood moogiye daahiran bannaanka ah, dood muuqato oo daliil wadato moogiye wax kale ha kula sii doodin, dood xeel dheer ha la doodin oo hoos u godaysan. Walaa tastafti ha weydiinin fiihim nimankan asxaabu kahfiga minhum ehlu kitaab xaggooda axadan shaksi ha ka weydiinin. Ahlu kitaab nimankaa tiradood meeqay aheed iyo xaalkood suu ahaa iyo waxba ha dhihin. Walaa taquulanna ha dhihin lishayin shay inii aniga faacilun daalika waxaasaan samaynay qadan berri, ilaa an yashaa Allahu, ilaa an taquula inaad dhahdo maa shaa in shaa Allahu inaad dhahdo mooye. Wadkur xus rabbaka rabbigaaga idaa nasiita markaad ilowdo, waqul waxaad dhahdaa casaa wuxuu mudan yahay an yahdiyanii rabbii rabbigay inuu hanuuniyo liaqraba min haada kan wax ka dhow rashadan oo toosni ah. Walabithuu way nagaadeen fii kahfihim godkooda dhexdii 300 300 siniina oo sana, wasdaaduu waxay kordhisteen tiscan sagaal. Qul waxaad dhahdaa Allahu aclamu bimaa labithuu intay nagaadeen iyo waxay ku nagaadeen Ilaahay lahu keligii waxaa u sugnaaday Alle qaybu samaawaati waalardi cirar iyo dhulal waxa ku maqan.
Absir bihi, Alla aragti badana Alle, waasmic bihi, saasoo kale Alle maqal badana. Maa lahum uma sugnaanin min duunihi sokadiisa min waliyin mid umuurtooda maamulo. Walaa yushriku lama wadaajiyo fii xukmihi xukunkiisa axadan shaqsi. Watlu akhri maa qur'aanka uuxiya la waxyooday ilayka adi lagu waxyooday min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa xaggiisa lagaaga waxyooday. Laa mubadila likalimaatihi, kalimaadkiisana cid bedeshaa uma sugnaanin. Walan tajida ma helaysid min duunihi sokadiisa multaxadan, meel aad u leexato, meel aad u leexato ku cararto ma helaysid. Allah subxaanahu wa tacaala xalay sidaan sheegnaba Nabiyullaahi Maxamed markay su-aasha soo weydiiyeen oo ay dhaheen nooga warran nimanka dhallinyarada ahaa oo hadda ka hor baxeen, yaa wuxuu yidhi berriyaan idinkaga sheekaynaya. Berridiina waxyigii baa kadib dhacay, 15 beri uu qaatay. Wuxuu la qaatana waxay ahayd in shaa Allah uu hilmaamo. Marka nabiga waxaa la leeyahay ha dhihin shay berriyaan samayna, ha dhihin ilaa inaad dhahdo ma ogiye in shaa Allah, saa inaad dhahdo ma ogiye. Haddaad hilmaamtana in shaa Allahu haddaad hilmaamto dib ka xasuusato, dib ka dheh. Shalay wixii ahaa oo aad dhahdo waan samayn, haddaad garato shalay inaad hilmaamto, hadda raaci war shalay ilaan sidaa ma ahayn, in shaa Allahu saasaa yeeli, sidaa dheh. Wadkur rabbaka idaa nasiita waqul casaa an yahdiyanii rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay inuu igu toosiyo liaqraba dariiq igaarsiinaya hanuun iyo rashaad inuu igu toosiyo. Qoladan dhallinyarada ee way nagaadeen ayagoo hurdayo godkooda 300 sana, 300 sana iyo 9 sanad oo la raaciyey. Waa qamariga bisha la markii saa loo tiriyo, 309 sana ayay meeshaan joogeen nimankaa. Qul illaahu aclamu bimaa labisuu. Hadday ku weydiiyaan waxaad dhahaysaa Ilaahay baa og waxay meesha ugu nagaadeen iyo muddaday ku nagaadeenba. Ilaahay qaybka waxa ku maqan uu ogyahay samaawaadka iyo cirarkaba. Absir bihi wa asmic. Tacajuba Allaha Ilaahay maqalkiisa, aragtidiisa inuu wax walba ku koobay. Absir bihi, Alla aragti badanaa Alle subxaanahu wa tacaala. Wa asmic, amar ma aha marka amar u malayn oo asmic maqal ma aha macnaha oo amar lagu amray ma aha. Marka qawaacidda naxwaha iyo aad garanayso iyo carabiyada yaad fahmaysaa siiqada tacajuba Allaha. Absir bihi, Alla aragti badanaa. Wa asmic bihi baa ogtakiida horaad ka garatee. Maa lahu min duunihi min waliyin, weli maamul uma sugnaani. Walaa yushriku fii xukmihi axada. Ilaahay markuu wax samaynayo cid lama wadaajinayo. Warkaalee ila ogaada xikmaddan arrintanaan rabaa inaan tashriiciyo, saa ma dhaha. Nimankan markuu meesha gelinayo oo inta uu ku badbaadinayo cidna uma u sheegin. Allah subxaana wa tacala waxaa leeyahay Nabi Maxamedow, Qur'aanku Ilaahay kuu waxyooday akhri. Kitaabku kelimaadkiisa wax bedeli kara ma laha, waa run, waa wada cadaalad, cid bedeli kartana male. Mana helaysid sokadiisa meel aad magan gasho. Multaxid luxuud maxaa lahaa meesha qabriga saa loo leexina soo meelaad u leexato ood ku cararto ma helaysid. Walaa taquulanna ha dhihin lishayin shay innii aniga faacilun waan samayni daalika arrinkaa hadan berri, saa ha dhihin, ilaa an yashaa Allahu inaad dhahdo in shaa Allahu ma ogiye. Wadkur rabbaka, Rabbigaaga xus, idaa nasiita markaad ilowdo. Waqul waxaad dhahdaa casaa Alle wuxuu xaqiiqa ku yahay an yahdiyanii rabbii, Rabbigay inuu hanuuniyo liaqraba min haada. Qisadan dad badan baa ku hanuunee, qisadan wax ka dhow rashadan oo toosni Ilahay inuu hanuuniyo ayaaba xaqiiqa ee sidaa dheh. Walabithuu way nagaadeen fii kahfihim godkooda dhexdiisay ku nagaadeen 300 siniina, sanado 300 ah, 300oo sana. Wasdaaduu waxay kordhisteen tiscan 9 sana, 309 sana isku noqon. Markaa qul waxaa dhahdaa Allahu aclamu bimaa labithuu. Hadday ku weydiiyaan sidaa dheh, Ilaahay baa og waxay ugu nagaadeen iyo muddaday ku nagaadeen iyo xaalkooda Alla og. Lahu Alla keligii waxaa u sugnaaday qaybu samaawaati waalardi, cirar iyo dhulalba waxaa ku maqan Ilaahay keligiisaa og. Absir bihi, aragti badanaa Alle, wax walba uu arkaa. Godka nimanka ku jiro meeshaas uu arkay. Waasmic bihi, Alla maqal badanaa. Maa lahum uma sugnaanin min duunihi min waliyin, umuurtooda mid maamulo. Walaa yushriku lama wadaajiyo fii xukmihi Alle xukunkiisa axadan shaksi. Watlu akhri maa qur'aanka uuxiya ilayka lagu waxyooda min kitaabi rabbika ka ahaaday. Laa mubadila likalimaatihi, wax bedel uma sugnaanin kelimaadka Alle. Walan tajida ma helaysid min duunihi multaxadan meelaad u leexato. Wasbir sabar oo adkayso maca aladiina qoladii macooda yadcuuna rabbahum rabbigooda caabuday oo baryay bilqadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambe, yuriiduuna wajhahu xaal wejigiisa ay dalbayaan. Walaa tacdu ha tillaabinin caynaaka labadaada indhood canhum xaggooda, turiidu xaal aad doonay ziinata alxayaati dunyaa, adduunyo quruxdeeda.
Walaa tudic, ha adeecin, man ruux akfalnaa aan ilowsiine qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, dikrigeenna aan ilowsiine, watabaca raacay hawaahu hawadiisa, wa kaana amruhu arrinkiisa uu ahaaday furudan xadgudub. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war naftaada adkee oo sabar, asxaabtaada fuqarada ahee mu'miniinta ee macooda, qoladaasoo Ilaahay keligii caabudi nis hore iyo nis dambaba, fi sabaaxi walmasaa, labada goorba Ilaahay caabudi. Ulajeedka cibaadadoodii baa la ammaanoo istutuska ma ahee, cibaadadoodu waxay ka tahay yuriiduuna bidaalika wajha, Ilaahay wejigiisay dalbayaan. Qoladaa la fariiso macooda, qoladaas ayaga dhex gal, ha ka jeedsanin, indhahaada ha ka jeedinin, keyrkooda oo gaale ay u jeedinin, adigoo doonayso tamatuc biziinati alxayaati addunyaa, adduunyo nolosheeda inaad ku raaxayso. Cid qalbigooda haafil aan ka dhigno, dikriga Alle aan ilowsiinana ha adeecin, oo doortay adduunyo, doortay daacadii Rabbi ka doortay, arrinkiisana uu ahaaday iyo acmaashiisa oo dhan dayaac iyo halaag uu ahaaday, haraac. Sababu nusuul ay leedahay aayaddan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay niman gaaladii waaweyneeda Quraysh oo odayaal ah inuu dacwada gaarsiiyo. Qofka daacigeena sida laga doonaya sidaa waa, qofka si kastuu u adag yahayba dacwada waa la gaarsiiyaa, waa lala hortagaa. Nabiga wuxuu doonay nimanka inuu dacwo gaarsiiyo, aadna wuxuu u jeclaa inay soo islaamaan. Ayaga hadday soo islaamaan, dad badan oo diinta ay ka hortaagnaayeen yaa soo islaami lahaa oo shacab ahaa ay luminaayeen. Nabiga nimankii markuu u tagay oo diin inuu u sheego ayaga uu damcay, yaa waxay dhaheen: "Ma waxaad rabtaa inaad wax noo sheegto? Nimanka fuqarada iska daba reeb, annaga ugaasyaanahay, madaxdii dhulkaan nahay, waxaan oo kale lama fariisanee, dadkan usuqa leh meel ooga soo turo, adoo keligaa inoo imo." Yay ku wadaan? Waa raggii saxaabada ahaa oo awaliinta ahaa oo soo hor islaamo, Suheyb iyo waxay ku wadaan Bilaal iyo ya Khabaab binu Arat iyo raggii akhyaarta ummadda Muxamediyada ahaa, heerka sare ahaa, ayaa ayaga wax liito u arkaanba. Ilaahay agtii qiimahay kala yihiin ma garanayaan ayaga. Markaas waxay dhaheen: "Raggana kaa daba haraa." Nabiga marka isaga oo jecel qoladan hal mar inuu diin gaarsiiyo oy soo islaamaan, yaa wax yar qalbigiisa waxaa gale: qoladan waa uu isku hubtaaye oo aad nimankan iimaankooda baarka sare uu joogeen, bal nimankan intay kaa yararaan mar baad la hadashaa oo aad qancisaa. Tiibuu Ilaahay degdeg ugu gaaro. Waxaa leeyahay: qalbigaaga xir oo sabar, waxaad ku sabartaa qolada Ilaahay caabudi nis hore iyo nis dambaba. Ammaanta ku dhacday saxaabadii ay liidayaan fiiri, yuriiduuna wajhahu, ayagoo cibaadada wax kale aan ka wadanin. Indhahaada yay tilaabin, yay tilaabin indhahaada, kuwan yay gudbin. Turiidu ziinata alxayaati dunyaa, waa la yar canaanta nabiga. Fiiri, waxaa leeyahay adduunyo nimankaas ugaasinimadooda iyo waxooda iyo isqaadqaadkooda iyo waxa ay leeyihiin oo ay leeyihiin nimankan anaga haraan, arrinta noocaas oo kale ha ka yeelin Alle. Waana arrin mar walba ilaa qiyaamu saaca jirtee, dadka madaxda iyo maalqabeennadii in la yar qaadqaado, macallin Qur'aan iyo nin ehludiin iyo sheekhna bannaanka la fariisiiyo la reebo, arrin khalad oo arrimaha noocaas oo kale aayaddana loo daliishadaa: walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa. Adoo doonayso macnaha adduunyada, dowladahan u qiyaamay yaa sidaa isticmaalaya. Waxay leeyihiin dadka diinta iyo waxaas wado dad liiliitay u arkaan ayaga. Waxay rabaan nimanka baarlamaanka iyo nin siyaasiya iyo nin hadda ka hor madax soo noqda iyo nin mar wasiir ahaan jiray, waxaasay jecel yihiin, way soo dhurweynayaan. Laakiin wadaadkan waxay leeyihiin: fariisanayo adi maalintii taxliil loo baahdo, maalintaas waay maalintaade meel laga fariiso. Waa sida walaa tudic man akfalnaa qalbahu. Fiiri xanaanta ku dhaca. Waxaa la leeyahay cid aan qalbigooda dikriga Ilaahay aan hilmaamsiinin ha adeecin, oo hawadiisa raacay. Ninkaas waa nin hawadiisa raacay, waa nin dikriga Ilaahay iloobay. Wa kaana amruhu furudaa, arrinkiisa oo dhan waa dayac, waa siyaasi iyo fadhi kudir. Ilmihiisii yaa dayacmeen, xaaskiisii baa dayacmeen, xoolihiisii baa dayacmeen, asaga yaa dayacan lafiis. Qof noocaase ha ku da'anina lagu leeyahay, marka waddadiisina ha raac. Wasbir sabar nafsaka naftaada, wasbir sabarsii nafsaka naftaada sabarsii, maca aladiina qoladii akhyaarta ahaa la jirankooda, yadcuuna caabudaayo baryay, rabbahum rabbigooda, bilqadaati niska hore iyo walcashiyi niska dambaba, yuriiduuna xaal ay doonayaan wajhahu Alla wejigii. Walaa tacdu ha tilaabinin caynaaka labadaada indhood canhum xaggooda ha tilaabinin, turiidu xaal aad dooni ziinata alxayaati addunyaa, adduunyo quruxdeeda. Walaa tudic ha adeecin man axad akfalnaa aan ilowsiine qalbahu qalbigiisa aan ilowsiine can dikrinaa xuskeenna aan ilowsiine, watabaca raacay hawaahu naftiisa waxay jeceshahay, wa kaana amruhu arrinkiisana uu ahaaday furudan dayac uu ahaaday. Asagoo dhan baa dayacanba, isagoo dhan ayaa dayacan. Waqul waxaad dhahdaa: alxaqu min rabbikum, xaqa.
Rabbigiin xaggiisuu ka ahaaday. Faman shaaa, ruuxa doono, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, ruuxa doonana, falyakfur, ha gaaloobo. Innaa inaga actadnaa, waan u diyaarinay, lidaalimiina, gaalada, naaran, naar baan u diyaarinay, axaada uu koobay, suraadiquhaa, deerkeeda, bihim, ayaga uu koobay. Wain yastakiifuu, gargaar hadday dalbaanna, yuqaafuu, waxaa la waraabini, bimaa'in, biyo, kalmuhli, gufar saliid la karkariyo kale, yashwil wujuuha, wejiguu diiraya kuleelka uu qabo sharaabka. Bi'sa sharaabu, sharaab baa baas yeeshay, wasaa'ad, alla xumaa, murtafaqan, meel lagu raaxaysto u xumaa. Ina aladiina, qolada, aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan camal fale, innaa inaga laa nudiicu, ma dhuminayno, ajra man, ruux abaalkii, axsana camalan. Allah subxaana wa tacaala canaantii nimanka ugu rufta fiiri. Nimankii lahaa ugaasiyaan nahay, nimanka lama fariisinayno, lama fariisanayno ee nimankan iska dabare. Alla wuxuu dhahay nimanka runta u sheegay: xaqa rabbigiinna xaggiisuu ka ahaa. Ruuxa doona xaqa ha rumeeyo, ruuxa doonana ha gaaloobo. Ibaaxa iyo wax loo fasixaayo mae, tahdiid waay, waan isu dambayna. Ilmaha yareerka ee markuu wax samaynaya haa kuwad kuwad la dhahay oo kale way. Ama rumeeya ama daaya, ma la idin kala jeclo. Innaa actadnaa lidaalimiina, gaalaad noqonaysaa soo maaha? Gaalo waxaan ugu talagalnay naar, axaata bihim suraadiquhaa, naarta deerkeedaa koobay, ayagoo dhan kama bixi karaan, waa deer ku hareeraysano ay ka bixi karin. Markay oomaan, biyo ina waraabiya ay dhahaan, waxaa la waraabinayaa biyo gufar saliid la karkariye ah ayaa la waraabinayaa, saliidda aad u kulul ayaa la waraabinaya. Markay sidaa ugu foorarsadaan, wejigooda maqaarkaa ka dhici, yashwil wujuuha ibna. Bi'sa sharaabu wasaa'at murtafaqa. Allah wuxuu leeyahay sharaab ayaa baas yeeshay, sharaabkaasaa u baas yeeshay, wasaa'at murtafaqa. Naarta waxay xumaatay meel lagu lugu fidsado maaha, meel lagu raaxaysta iyadaa u xumaatay. Marka meel lagu raaxaysta maba ahee, waxa loogu sheegaya waxaa weeyaan jees jees ayaga lagu jeesjeesa. Meeshaas way raaxadiin hadda intaad raaxa moodaysaan, laakiin meesha raaxa ma ahee, meeshaas waay meesha idin geeni doono ku raaxaysateena iyo dayseenaaba. Marka qof walba waxaa u wanaagsan kitaabka Alle inuu raaco, diinta iyo xaqa inuu raaco. Ugaasaana wax kuuma tarayso, berri qabriyaa lagu gelinayaa. Bakoora aad wadwadato wax kuuma tarayso, qabri baa lagu gelin doonaa. Ilaahay baa kula xisaabtami doonaa. Adoo keligaadoo qaawanaa gob lagu duuduubi doonaa oo cad, cid ku raaci male. Dadka aad baatilka iyo xaqa ku difaaci oo hadda u taagan tahana, maalintaas qabri ay ku gelinayeen oo bese, waana kaasoo wada laabanaya. Kuwa aad dhashaa kaasoo laabanaya. Xaasaskaadi baa nin kale dooranaya inoo la guursan, ilmahaadi baa nin kale u adeegi doonaa, adeer u noqon, xoolahaadi baa la dhaxli doonaa. Waxaas wax uu kuu taraayo, cid aad baatil ku difaacday iyo wax aad samaysay, waxii oo dhan adaa lagu haasta. Xoolahaadi la dhaxlay xaaraan haddaad ku kasabtay, cuquubadii ka imaatay adaa lagu haastaa. Dad kalena xoolihii way ku raaxaysanayaan, adigana ciqaabteedii baa ku haysta. Waqul, waxaad dhahdaa: alxaqu min rabbikum, xaqa rabbigiinna xaggiisu ka ahaado. Faman shaaa, ruuxa doona, falyu'min, xaqa ha rumeeyo, waman shaaa falyakfur. Maxaabay kuu gumaysanayeenoo naga har nimankan iska reeb iyo mar gaar inoo ima wey, meel gaar inoogu ima wey, waxaan maxay ugu dhahayaan? Innaa actadnaa, waan u diyaarinay, lidaalimiina naaran, naar baan u diyaarinay, axaata uu hareereeyey, bihim ayaga, suraadiquha, deerkeeda hareereeyey. Wain yastakiifuu, gargaar iyo cabitaan hadday dalbaanna, yuqaatuu, waa la waraabini, bimaa'in, biyo, kalmuhli, gufar saliid oo kale, gufar saliid la karkariye ee cabaye. Yashwi lwujuuha, wejiguu diiraya, maqaarkuu kasiibi, ku foorarsiga ay ku foorarsadaanbo, yashwii, maqaarkuu ka bixinaya, alwujuuha, wejiyaasha. Bi'sa, wuu xumaaday, asharaabu, sharaab, wasaa'at, way xumaatay naarta, murtafaqan, meel lagu luga fidsaday u xumaatay. Ina aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyo, wacamilu saalixaat, innaa inaga laa nudiicu, ma dayacayno, ma dhuminayno, ajra man, ruux abaalkii, axsana camalan, camalka hagaajiyey. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday jannaatu cadnin, nagaadiga jannihiisa, tajrii, waxaa dareeri, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, webiyaashii la yaqaanay, yuxallawna, waa la qurxini, fiihaa, jannada dhexdeeda, min asaawira, jijimooyin, min dahabin, dahab xaggii ka ahaaday, wayalbasuuna, way labisanayaan, hiyaaban, dhar, khudran, cagaaran, min sundusin, xariir jilicsan ka ahaada, iyo waistabraqin, xariir adag. Muttaki'iina, way dangiigsanayeen, fiiha, jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki, sariira dahab oo socon. Nicma thawaabu, thawaab ayaa nicmo yeeshe, waxasunad, way wanaagsanaatay, hiya jannada, murtafaqan, meel lagu raaxaysto lagu xagabaxsado iidaa u fiicnaatay. Dadkii ay liidaayeen fiiri marka. Allah wuxuu leeyahay dadka Alla rumeeyey, rasuul rumeeyey, camal saalix a sameeyey, waxay leeyihiin thawaab midka ugu weyn. Allah wuxuu leeyahay ajirkooda ma dhuminayno, ma dayacayno, ajirkooda ma nusqaaminayno, camalkii ay hagaajiyeen ma ka dhuminayno. Qoladaas Ilaahay rumayse jannay gelayeen, jannadaas weligood way ku jirayeen, kama baxayeen. Jannadii baa la tilmaamay. Jannada waxaa leeyihi guryahay leedahay sara, saraheeda waa wada dahab, Saraha hoostooda waxaa socda iyo manaasisha ay degan yihiin webiyaal macaan badan. Waa webiyaashii Suurat Maxamed uu sheego: mid waa khamro, mid waa malab, mid waa caano, mid waa biyo. Webiyaashaasaa hoos qulquli, meeshaad rabtaad ka darsan, waa soo jeexan. Yufajiruunaha tafjiira, Suuratu Insaan Ilahay markuu hadlay, meesha ay joogaanaysaa u soo jeexanayaan. Meeshuu taagan yahay qofka iyo meeshuu fadhiyo yaa tuubada biyaha ugu imaanaysaa. Weliba intaan umadaynayay, jannada markay galaan waa la qurxinayaa dadka ehlu jannaha. Waxaa lagu qurxinayaa dahab. Adduunka markii la joogo dahabka iyo xariirta iyo ragga waa ka xaaraan, laakiin jannada waa u xalaal. Hadda ragga hadday xirtaan qurux looma malaynayo, laakiin maalintaa quruxdooda waa la arki doonaa oo uu Ilaahay tuso. Allah nagu daray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna, waxaa loo labisay, hiyaaban khudran, dharca cagaaran. Cagaarku uu qurux badan yahay, indhuhu soo jiidanaya. Min sundusin, xariirta jilicsan ka ahaaday, iyo waistabraqin, xariirta adag. Istabraq waa xariirta adag. Waa muttaki'iina fiiha, jannada dhexdeeda dangiigsanayeen, way tiirsanayeen. Cala alaraa'ik, sariiro soconay, sariiro lugale oo dahab oo dhalaali oo socdo, qalin ka samaysan iyo fida yay ku tiirsan yihiin. Way sheekaysanayaan, way kala dhaqaaqayaan. Nicma thawaabu waxasunat murtafaqa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay thawaabkooda u fiicnaaday, janno ayaa wanaagsanaatay. Manzil iyo makaanba, meel la ahaaday, meel la dego, janna u fiican. Meel loo shaqaysana iyadaa ah. Waxa kaloo lagu daaliyana wax tar maaha. Maxaa lagu gaaraa? Iimaan saxiix iyo camal saalixa janno lagu gaaraa. Camalka saalixa ku dadaal meel walbood joogtaba. In aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyo, wa camilu saalixaati, camalka wanaagsan camal falay, innaa laa nudiicu, ma duminayno, ma dayacayno, ajra man axsana camala, dadka camalka hagaajiyey. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday jannaatu cadnin, nagaadi jannihiisa, tajrii way dareeri, min taxtihim hoostooda, alanhaaru, manaasisha ay degan yihiin hoostooda waxaa dareeri alanhaaru, webiyaashii. Yuxallawna, waa la qurxini, fiiha jannada, min asaawira, jijimooyin, min dahabin ka samaysan yaa la qurxinayaa. Waa meeshuu nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ee xulliga waxaa loo gaarsiini meeshay weysada gaari jirtay, xaytu tabluqu lwuduu, weysada hala dheeraysto markuu lahaa. Haddaad weysada halkaa gaarsiisato, xulliga meeshaasaa lagu gaarsiin. Haddaad gaabin jirto, inta faradkaad ku ekaan jirtay intiyaa lagugu ekayn. Marka waxaa la rabaa weysada inaad si fiican ugu xarago. Weysada xaragay leedahay, xaragadeeda waxaa waye si fiican qalbigaagoo degan, si naashi naashiga inaad ku weysaysato, boodbood iyo aynan ku jirin iyo waxyaala maaragtay qalbi gacaan ku jirin inaad ku weysaysato. Luqluqashadeedii, sandaarsigeedii, wejiga oo dhinac walba biyaha laga mariyo, meel walba god aheedoo la gaarsiiyo, timihii daahir iyo baatin dhammaan in la gaarsiiyo, gacantii sidii oo kale, tii bidaxda aheed, masixitaankii madaxa, kii dhagaha, lugtii midigtaheed, waka sidaa inaad yeeshaa la doonaya. Wayalbasuuna, way labisanayeen, hiyaaban, dhar, khudran, cagaaran oo min sundusin, xariir xaggeed ka ahaaday, xariir jilicsan waa sundus, waistabraqin, iyo xariirta teeda adag. Muttaki'iina, way dangiigsanayeen, fiihaa jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki, sariiro dusho. Nicma thawaabu, thawaab ayaa nicmo yeeshay. Waxasunad hiyo, way wanaagsanaatay, murtafaqan, meel lagu raaxaysta.